Guud dood bay u noqoto wataa wataa loo dalxiis tegay.
Waa meel dalaga beeruhu dacallada isdhaafeen, Rabbi deeqsi weeye, dawxadii daruure, qaradkii daboolaa wataadaahi laga furay. Waa meel dalaga beeruhu dacallada isdhaafeen, Rabbi deeqsi weeye, dooxadii daruure, khayraadkii daboolaa wataadaahi laga furay.
Dekedaha camirano maraakiibtu doonan dunyada ka qaadan, marba doolariya dahab dul xariira keenaan. Dekedaha camirano maraakiibtu doonan dunyada ka qaadan, marba doolariya dahab dul xariira keenaan.
Degel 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 khayr la weeyo, duhur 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 iyo habeenkii waxaa loo dareeraa ama loo dabaaldegi darajada Ilaahiyo diinteena weeyaan. Degel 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 khayr la weeyo, duhur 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 iyo habeenkii waxaa loo dareeraa ama loo dabaaldegin darajada Ilaahiyo diinteena weeyaan.
Boosaasa deeqiyo degeladii Karkaariyo durduradii Garoobiyo Mudugta caladeedo dambarsame ku horo intuu daadki soo rogay doogiina soo baxay nafta laysku dhaafsaday qalbigaaga deeqe dadiinow Allahayow dowladana inoo daa. Boosaasa deeqiyo degeladii Karkaariyo durduradii Garoobiyo Mudugta caladeedo dambarsame ku horo intuu daadki soo rogay doogiina soo baxay nafta laysku dhaafsaday qalbigaaga deeqe dadiinow Allahayow dowladana inoo daa.
Waa duni nabdoono dayax iyo cirka degay, dirir iyo colaad male, waa daar midnimad iyo laga haga dalkeeno. Waa duni nabdoono dayax iyo cirka degay, dirir iyo colaad male, waa daar midnimad iyo laga.
Dunidaad arkaysan doc kastood ka eegtaba, Puntland daawashada guud dood bay u noqoto wataa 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 loo dalxiis tegay. Dunidaad arkaysan doc kastood ka eegtaba, Puntland daawashada guud dood bay u noqoto wataa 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 loo dalxiis tegay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa farxad weyn ii ah inaan aqalka madaxtooyada ee Boosaaso ee dowladda Puntland aan kusoo dhaweeyo wafdi culus oo isugu jira madaxdii IGAD, dowladda Talyaaniga, hay-adda UNOPS, dowladda federaalka ah ayaa inoo yimid. Aad baan ugu faraxsanahay imaatinkooda. Wafdigu intaas tira leeg waxay u yimaadeen hawl runtii muddo laga waday Puntland, dhamaystirka mashaariicdii hore uga socotay oo aeroboortku ka mid yahay, hirgelinta mashaariic cusub iyo furitaanka mashaariic hore uga hirgashay Puntland, gaar ahaan Boosaaso, oo ay hay-adahani ay maalgeliyeen. Wafdigu hadda ayuu noo yimid, aad baan ugu faraxsanahay. Soo dhawaada leenahay ambaashadoorka iyo walaalahay Maxbuub Afey, Reiner iyo raggiisa la socdo oo UNOPS ka socda, wafdiga dowladda federaalka ah oo wasiirkii civil aviationka Jangeli uu isna hogaaminayo, xildhibaanada saaxiibadaan nahay Juloley ay kamid yihiin. Waan soo dhaweynayaa. Wafdigu hadday noo yimaadeen, soo degeen. Warbixinta iyo barnaamijyada berito ayaan u marinaya xafladda weyna dhici doonta insha Allahu. Taasaanu si faahfaahsan uga wada hadli doonaa. Hadda waxaa weeye hordhac inaan sii sheegno inay noo yimaadeen, wafdigana aan soo dhaweynayno. Runtii gaar ahaan waxaan rabaa inaan qiro halkana ka sheego dowladda Talyaaniga oo hadda ambaashadarkeeda meesha uu nala fadhiyo, inaan ayaga mahadgaada u celino oo beritona kolley wax badan baanu ka sheegi doonaa hawsha ay ka qabteen dalka ee hadda aysan ugu horreynay, intii muddaana ay ka wadeen dalka. Mararka qaarkoodna aan isleenahayba waxa Puntland ka hirgala badanaaba iyaga unbay nooga yimaadaan runtii wixii wax ka oolka ah. Waa ka hadlayno arrinta iyada ah, laakiin hordhacan baan usii sheego. IGAD iyo UNOPS aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dabcan waxa weeye mashaariic runtii wax ku ool ah oo ummaddan ay u aayi doonto sanadaha soo socda ayay runtii ay nala qabteen oo ay ka hirgeliyeen Puntland, oo mashruuc kaliya Puntland ka faaideysanaysa maahana, waa mashaariic runtii Soomaaliya o dhan dan u ah weeye. Iyagana aad iyo aad baan uga mahadnaqaya, waana soo dhaweynayaa. Runtii guul baan rajaynayaa. Maanta wafdiga noo yimid markaad eegtaan culeyska iyo ay leeyihiin, farxad gaaray noo tahay reer Puntland runtii, waana soo dhaweyneynaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa maanta iyo berita wafdigu nala joogayaan in oo kusoo gabagaboobo socdaalkoodu wanaag Soomaaliyeed iyo wanaag Puntland intaba ayaan rajeynayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin insha Allah, waana wada joognaa, khayr baa idin rajeenaya.
The Italian cooperation with Puntland. So I'm glad to be again here in Bosaso today, and we'll discuss with President Abdiweli Gaas further plans for our collaboration. And apart from the upgrading of the airport, which the President has already talked about, we are also here to inaugurate the road bypass for the port that was constructed by UN Habitat, and that will hopefully inaugurate either today or
Awalan mahad ugu celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland, mudane Cabdiweli, iyo dhammaan dowladdiisa. Sidoo isaga hordhaciga u sheegay, waxaan isla soconnaa wafdi ka tirsan dowladda federaalka oo uu mathalo wasiirka mudane Cali Jangeli, dowladda Talyaaniga, hay-adda United Nationska oo UNOPS la yiraahda oo mashaariicda United Nations hirgeliso, iyo wafdi ka socda IGAD. Marka waxaan ballan qaadnay waqti hadda laga joogo bil, 27-kii bish saddexaad aan halka joognay, waxaan ballan qaadnay in bil gudaheeda aan kusoo dhammaystiri doono abaabulka loo baahan yahay, wixii shaqadii dowladda ay maaragtay naga cuskatay inaan la qabanno. Ilaahay maaragtay wuu maaragtay noo yeelay.
Maantaan nimi, siduu madaxweynaha sheegay, oon hordhac dadan mar dhowaan nimi. Ilaa iyo caawa ilaa iyo berrina wixii maaragtay khaas oo la qaban doonana waan sheegi doonaa, warbixinna waan siin doonaa markii waqtiga la gaaro. Waa mahadsantihin.
Waxaan awalan u mahadnaqaynaa madaxweynaha dowladda Puntland soo dhoweynta iyo xukuumaddiisa iyo ay noo sameeyeen aanu ku nimi Boosaaso. Waxaan u nimi, siday madaxweynuhu iyo sheegeen xogeyaha fulinta ee IGAD iyo safiirkuba Talyaanigu, in ballaadhintii mashruuca Boosaaso aanu ka qayb galno. Wadahadalladu, siduu madaxweynuhu sheegay, waxay dhici doonaan berito iyo xafladda weyne, laakiin hadalkan waa hadal hordhaca uun hadda nalagu soo dhoweynayo oo imaatinka iyaga aanu maanta nimi. Aad baanan uga mahadnaqaynaa soo dhoweynta, insha Allah.
Dunidaad arkaysan doc kastood ka eegtaba, Puntland daawashada guud doorbay u noqoto, wataa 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 loo dalxiis tegay. Dunidaad arkaysan doc kastood ka eegtaba, Puntland daawashada guud doorbay u noqoto, wataa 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 loo dalxiis tegay.
Waa meel dalaga beeruhu dacallada isdhaafeen, Rabbi deeqsi weeye, dooxadii daruureed qaradkii daboolaa wataa daahi laga furay. Waa meel dalaga beeruhu dacallada isdhaafeen, Rabbi deeqsi weeye, dooxadii daruureed khayraadkii daboolaa wataa daahi laga furay.
Dekedaha camirano maraakiibtu doonan dunyada ka qaadan, marba doolariya dahab dul xariira keenaan. Dekedaha camirano maraakiibtu doonan dunyada ka qaadan, marba doolariya dahab dul xariira keenaan.
Degal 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 khayr la weeyo, duhur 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 iyo habeenkii waxaa loo dareeraa ama loo dabaaldegi darajada Ilaahiyo diinteena weeyaan. Degel degel degal khayr la weeyo, duhur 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 iyo habeenkii waxaa loo dareeraa ama loo dabaaldegin
Martida kale ee sharafta leh ee uu ka mid yahay ambasadorka Itaaliya u fadhiya Soomaaliya iyo xafiiska iskaashiga Talyaaniga iyo Soomaaliya, urur goboleedka IGAD iyo martida kale ee ka socota golaha wasiirada ee Puntland, UN agencies-ka, rag iyo dumarba waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anoo ku hadlaya magaca UN Habitat, waxaa farxad weynaya in halka idinku soo dhoweeyo maanta xafladda tan aan ku furayno qaybtii labaad ee jidka loo yaqaano jidka bypasska ama magaalo looga wareego oo fududaynaya culayska magaalada. Hay'adda UN Habitat waxay mandatekeedu yahay inay wax ka qabato oo ka shaqayso arrimaha bulshada, arrimaha deegaanada iyo in bani aadamku uu helo dhul deegaan nadiifa leh oo joogto ah magaalooyinku ay helaan. UN Habitat waxay hore u soo qabatay mashaariic badan oo ugu horeeya mashaariic shelter oo ilaa 4000 oo guri oo dadka qaxootiyaasha loo dhisay. Waxay kaloo soo qabatay, ka shaqaysaa mashruuca ee loo yaqaan JPLG-ga ee wadajirka ah oo aanu ka soo qabannay ilaa 2005-tii ilaa hadda mashaariic badan aan la soo qabannay line ministerska ama golaha dowladda dhexe iyo dowladaha hoose. Waxaanuna wax ka soo qabannay xagga maamulka oo aan ka caawinno, xagga awood dhisidda shaqaalaha, wadooyinka iyo biyo suurada. Waxaan halakan maanta magaalada Boosaaso farxad weyn noo ah inaanu ku furno mashruuca kan oo guud ahaan isku dhan 8 kilomitir qaybta hore iyo qaybtan oo ay ku jidho 300 oo mitir oo u leexanaya dhinaca xafiiska madaxtooyada. Waxaana noo muuqatay in magaalada Boosaaso ay si weyn u korayso una baahanayso howlo badan oo ay ka mid tahay in loo helo town plan ama magaalada in town plankeeda laga shaqeeyo, iyadoo hadda aanu bilownay dhowaan inaanu qiimeyn ku samayno town plankii, plankeedina hadda diyaar naga yahay, aanuna jecel lahay inaanu marar kale kala hadallo dowladda. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadkii ka qayb qaatay waddada tan oo ay ka mid yihiin injineerada BHA ama highwayska, kambanigii dhisay, wasiirka dekedaha bartner nagala ahaa hawsha tan oo isagoo noo hogaaminayey iyo dhammaan wixii ka qayb qaatay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wakhtiga badan aad u soo lumiseen maanta ina halkan.
Duulista hawada Soomaaliya, xoghayaha guud ee IGAD, Ambassador Afey, safiirka Talyaaniga iyo dhammaan inta meesha ku sugan baa salaamaya. Bacda salaan, wadadan oo ah waddada isku xirta dekedda magaalada Boosaaso iyo jidka 30-ka oo wax badan ka fududaynaysa isu socodka gaadiidka ee magaalada Boosaaso oo runtii muhiimad weyn u leh magaalada. Wax badan baanu ka qabannay, waxaanu soo bannaynay guryo badan baanu u duminay, maantana quruxdeedii waa ujeedaan. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo dowladda Talyaaniga oo runtii magaalada Boosaaso ka fulisay mashaariic wax ku ool ah sida dekedda, waddadan, kuwo kalena aanu ka rajaynayno insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan haddana ku soo dhoweeyo.
Dabadeed waddada tan kilomitirkeeda guud wejigii koowaad iyo wejiga labaadba waa 8 kilomitir oo ay ku jidho 300 oo u leexanaysa madaxtooyada. Ballaceedu waa 7 mitir. Waxaa saaran saddex layer oo laami ah oo jaygiisa iyo wixiisa wata, waxayna waafaqsan tahay standardka dhismayaasha waddooyinka ee Puntland. Waxaan u mahad celinaynaa dowladda Talyaaniga deeqda tan bixisay iyo deeqo badan oo waxa weeye ay ka mid tahay dekedda iyo airportka. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa
Inaugurazione.
Fursad fiican oo aan ka qayb qaadanayno inaan u inaugureyno waddadan.
Speriamo che questo bypass stradale serva allo sviluppo economico della città e di tutta la regione.
Waddadan bypass waxaan filaynaa inay noqoto mid horumar iyo gelisa magaalada iyo dadka isticmaalkeeda.
Sicuramente ne beneficeranno i cittadini di Bosaso che si troveranno le strade del centro meno congestionate da traffico.
Waxaa aad uga faa'iidaysan doona magaalada dadka deegaankeeda degan ee reer Boosaaso. Howlihiina waa u fududaanayaan haddii waddadan ay bannaanka ka imaanayso, jam iyo lama kulmayaan.
Comunque speriamo questa non sia l'ultima occasione per venire a Bosaso per inaugurare qualche infrastruttura.
Fili maayo yiri mar dambe inay noqon doonto tan tii u dambeysay ee wax badan baa jiri doona insha Allah.
Grazie.
Wacalaa barakatillaah, farxad weyn bay ii tahay inaan mashruucan maanta la dhagax dhigay. Anigu maalintii la dhagax dhigayay deeqdan dowladda Talyaaniga inoogu deeqday Waa wax la taaban karo. Tan iyo tan madaxtooyada u leexataba waxaan ka dhisnay lacagtii dowladda Talyaanigu noogu deeqday. Eastern Bypass weeye. Ilaa idankiis waxaan rajeynaynaa Northern Bypasskana in beri la dhagax dhigo. Farxad weyn bay ii tahay inaan maanta idinkala soo qayb galo xafladdan. Haddana waxaan ku jeclahay inaan ku wareejiyo madaxweynaha inuu hadal ka jeediyo munaasabadda.
Waa farxad weyn bay noo tahay in maanta halkan, sida aad aragtaan, lagu furo wadadan laga soo sheekeeyey, ilaa 8 kilomitir ahayd, isugu jirtay wejiyo kala duwan. Wejiga u dambeeyey hadda la dhammaystiray. Waan ka mahadnaqaynaa kambaniyadii suubiyey farsamada, hay'adihii ka qayb qaatay, iyo gaar ahaan dowladda Talyaaniga oo runtii maalgelisay barnaamijkan isaga ah. Sida la sheegay lagu celceliyeyna wax badan iyo mashaariic wax ku oola Puntland runtii ugu deeqday, aad bay si gaar ugu mahadsan yihiin. Waddadan waxay ka qayb qaadanaysaa quruxda magaalada, waxay ka qayb qaadanaysaa nabadgelyada magaalada, waxay ka qayb qaadanaysaa isu socodka gaadiidka dalka iyo ganacsiga Puntland iyo Soomaaliya oo dhanba. Marka runtii waa muhiimadda gaarka ah ayay leedahay, waa halbowlihii isku xirayay dekedii iyo dalka intiisa kale. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan rajaynaynaa sidoo kale, sida uu wasiirku yiri, meelo badan oo kale iyo jidad kaloo badanna dhowaan in magaalada laga dhisi doono. Boosaasana aad ujeedaan quruxdeedii, isbeddelka maanta ka muuqda, dhan nabadgelyo, dhan horumarineed, dhan mashaariicda iyo jidadka iyo nalalka iyo waxa ka socda waad ujeedaan. Marka waan rajeynaya maalin maalin ka dambeysa magaaladu inay sii horumarto, sii qurux badnaato, nabadgelyo ahaato, horumarna ay gaarto. Aad baa u mahadsantihiin.
Markii la bilaabay Puntland la asaasayba, taariikhda ku beeganto, dhammaanteenu soo baxnay.
Bal arag gobollada Puntland, bal arag barwaaqa siday ku tahay, bal arag dadkuna u baraarayo, balaya u nacabihiin, bal arag. Bal arag gobollada Puntland, bal arag barwaaqa siday ku tahay, bal arag dadkuna u baraarayo, balaya u nacabihiin, bal arag.
Bal arag bilicdiyo dhismaha intay baxadiisu tahay, khayraadka ka buuxa iyo siday nabadu bileen, bal arag. Bal arag bilicdiyo dhismaha intay baxadiisu tahay, khayraadka ka buuxa iyo siday nabadu bileen, bal arag.
Bal arag bida iyo Mudug, Bacaad Weyn iyo Goldogob, beledka Gaalkacaya iyo beriga xolaha ku nool, bal arag. Bal arag bida iyo Mudug, Bacaad Weyn iyo Goldogob, beledka Gaalkacaya iyo beriga xolaha ku nool, bal arag.
Bal arag caasimada bilan, bal arag biriishka Garowe mara, bal arag siduu baarlamaanku yahay, bal arag markay codka bixinayaan, bal arag.
Iyo Karkaar balarag, magaalada Baylayo Bareediyo Boolimo, halkayay Bargal ku taal balarag. Balarag bari iyo Karkaar balarag, magaalada Bayla iyo Bareediyo Boolimo, halkayay Bargal ku taal balarag.
Balarag Boosaasa iyo ilaa Buruciyo Bacaad, bannaanka dureera iyo beeraha laagiya Galgala, beeraha laagiya Galgala balarag. Balarag Boosaasa iyo ilaa Buruciyo Bacaad, bannaanka dureera iyo beeraha laagiya Galgala, beeraha laagiya Galgala balarag.
Ballarag buuraha Sanaag, ballarag Buhoodliyo Caynabiyo, batroolka Nugaal ku jira, siduu keligii u burqado ballarag. Ballarag buuraha Sanaag, ballarag Buhoodliyo Caynabiyo, batroolka Nugaal ku jira, siduu keligii u burqado ballarag.
Bal arag badda dhererano, biyuhu laba nooc yihiin, nimcada Allagu baaha iyo siduu boqorku galaday bal arag. Bal arag badda dhererano, biyuhu laba nooc yihiin, nimcada Allagu baaha iyo siduu boqorku galaday bal arag.